للمتقين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، meel kasta joogtaan, waxaan soo jeedinayaa kelimad oo aan ugu talagalay in nafteyda ku xasuusiyo, dadka walaalaheeda muslimiinta meel kasta joogaan inay ku xasuustaan aan ugu talagalay ayaan meeshan kasoo jeedinaya. Ilaahay caza wajalla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. يا أيها الذين آمنوا، dadka Alla rumeeyano, اتقوا الله, war Allihiina ka baqa, Allihiina ka dhowrsada, cadaabkiis ka dhowrsada. Waltandur nafsun maa qadamat liqad, naf kasta ha ku fikirto, ha ku xisaabtanto wahii biri ay u hormarsatay. Wallah maanta adduun waay, birina aakhiro. Wattaquu Allah, Allihiina ka cabsada, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. War Ilaahay aad bu uga warqabaa camal falkiina, waxaad ku hadlaysid, waxaad fiirinaysid, waxaad maqlaysid, waxaad samaynaysid, waxaad ku fikiraysid, Alla aad buu uga warqabaa subxaanahu wa tacaala. Walaa takunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum, arhoy ha ahaanina kuwiin hilmaameen dikriga Ilaahay, hilmaameen sharciga Ilaahay, hilmaameen Ilaahana subxaanahu watacaala naftooda hilmaansiiyey, maslaxadooda iyo dantooda hilmaansiiyey, naaru jahannama ku daadanay, kuwaas oo kale ha noqonina. Ulaa'ika hum alfaasiquuna, kuwaa ko Ilaahay jidkiisa oo sharci Ilaahay ka leexdeen, ka baxeen waaye, jidka Ilaahay ka baxeen waaye. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, ahlu janna ahlu naar iskutoo ma aha, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun, ahlu janna waa kuwa liibaanay. Walaalayaal, waxaan raacinayaa aayaddan barakaysan. Nin la dhihi jiray Cabdallah Aljaaralana la dhihi jiray, qoraal uu asaga qoray, ninka hadda waa dhintay, qoraal uu qoray oo dadka ku xasuusinahay ayaan meeshaan ayaan kasoo jeedinayaan, raacinayaa aayaddan Qur-aanka Kariimka ah. Ninku wuxuu yidhi: markaan dhinto geerida kama cabsanaay, bedankayga oo baaliyoobay oo nafta ka baxdayna aad uma danaynay, wax iga galayba ma laha. Walaalahii muslimiinta ayaa waajib ka saaran ayaa samayn doonaan, oo ah dharka in laga siibo, la i dhaqo oo la i kafaniyo. Dadka walaalihii muslimiinta ayaa arrintaas tawalinayaan buu yidhi. Nacam, gurigaygaa iga bixinayaan buu yidhi. Waxay igeynayaan gurigayga cusubu oo qabrigii waay ayay igeyn doonaan buu yidhi. Dad badanna waa imaan doonaan oo in ay raacaan janaasada, inay raacaan ayay u imaan doonaan wey. Wuxuu yidhi saas oo kale, bal waxaa dhici karta dad fara badan inuu shaqadooda soo joojiyaan, ballamahooda soo joojiyaan, sidii la ii duugo darteeda ayay u imaan doonaan buu yidhi. Nacam, dhammaanteena sidaasaa nahay. Nacam, waqad yakuunu ina qaar badan ayaga kamid ah kuma fikirin ma inuu maalin maalmaha kamid ah inuu ii nasiixeyo oo kuma fikirin buu yidhi. Waxyaalahayga, alaabtayda, wuxuu yidhi, alaabtayda waa la tuurayaa buu yidhi, waa las dhaafinayaa, furyaalkayga, kutubahayga iyo boorsiyaalkayga, boorsadayda, kabahayga, dharkayga, waxyaalahaas dhan kulle waa las dhaafina. Nacam, laga yaabo walaal haddii ehelkayga, ciddayda hadday yihiin dad Ilaahay waafajiyey, kheer ka waafajiyey, inay iga sadaqaystaana laga yaabaa wuu yidhi. Nacam, inay i anfacdo darteeda. Walaalayaal, wuxuu yidhi: ta'akaduu biana addunyaa lan taxzana calaya. Xaqiiqda markaad dhimatid adduunka kuma murugay, adduunka socodkiisana, caalamka shaqadana waa soconaysaa, beecshirada waa soconaysaa, shaqadii adduunkan ka socotay sabteeday u soconaysaa. Shaqadii oo aan haayay, wadiifadii aan haayay, dad qof kalaale loo wareejinaa wuu yidhi. Walaa shaka. Nacam, xoolahayga walaa carruurta dadkii dhahlahay ayaa la wareegayaan buu yidhi, iyadoo xalaal u ah, laakiin anaa lagula xisaabtamaya. Laa shaka, hoolihii, nacam, caruurtayda, ehelkayga ayaa la wareegeen, laakiin xisaabteed korkayga wadi, alqaliil walkathiir, wax yar iyo wax weynba anaa lagula xisaabtamahaya. Wahii shayga kow.
Oo iga dhacay mataqaana oo qof kasta waxaaway waxaa la rabaa hadalkan adiga isu jeedin. Marka sheyga kowga oo kaa dhacay mataqaana waa magacaada waaye. Dad markaad dhimatid dadka maxay dhahayaan? Waxaaway meydkii aawi ayay dhahayaan. Magacayga iguma yeerayaan buu yidhi, magacayga iguma yeerayaan. Markii salay lagu tukanahay buu yidhi, waxay dhahayaan janaasadii keena ayay dhahayaan, magacayga ma sheegayaan. Markii oo la duugahay waxay dhahayaan qaribulmayit, meydka soo dhawey. Marka magacayga lama sheegaya buu yidhi. Saas darteeda nasabkayga waxba iima tarahaya buu yidhi, qabiiladayna waxna iima taraysa. Waa kaasoo markeen mansibkii oo aan haayay, jagadii aan haayayna iyo magac aan lahayna, kulli dhammaantooda waxba iima tarayaan buu yidhi, ima kedinayan. Saas darteeda nacam, arhooy adduunka maxaa ka qiimi yar buu yidhi. Ya wamaa acdama maa naxnu maqbuluuna caleyh. Ar waxaan u soconnaa, waxaana sugahaya aan usii socono arweynaa adduunkan maxaa ka qiimi yar. Ayuha alxayu alaan, qofka noolow, qofka hadda noolow, ogow tiiranyada lagu murugta lagu murgahay dadka mar aad ka dhimatay waa iska saddex xaalad oo kale waay. Dadka qaar waxaa waaye waxay maskiin waa dhintay ku dhahayaan dad iyo saacaad ayaamo yar ayaa marka magacaada soo qaadayaan. Saas oo kale ciddaada waxaa laga yaabaa inay ehelkaada inay bel inay ku xasuustaan, belyaal inay ku xasuustaan ayaa dhici karta waay. Khalaas, waa dhammaatay qisadii adiga meeshii dadka dhexdooda ku laheed waa dhammaatay. Marka waxaa bilaabatay qisadii xaqiiqda dhabta ah ayaa ay sugaysa ayaa sidaa ah waaya. Nacam, wax kasta waa iga zuuleen buu yidhi. Quruxdii waa baaba'day, xoolihii waa baaba'een, caafimaadkii waa tagay, canugii waa iga tagay, sartii gurigii aan deganaa waa iga tagay, waan ka tagay, xaaskii waan ka tagay. Marka wax kale oo ku haray ma jir ilaa camalkaada maahin. Nolosha xaqiiqda ayaa bilaabatay. Su-aashu waxay tahay, arhooy maxaad qabrigaada ugu talagashay? Qofka noolow, qabrigaada maxaad ugu talagashay? Aakhirada maxaad ugu talagashay? Hadda xisaabtan xaqiiqda oo kaa doonaysa inaad aad u fiirisa, ya aad u fiirisa lagaa rabo waa mas'aladaasa. Saa darteed ku dadaal farlaga gudashadiisa, arhooy ku dadaal sunnada imaashadeeda ku dadaal, sadaqada sirta ah oo hoos hoos ah ku dadaal, camalka wanaagsan ku dadaal, salaatuleilka ku dadaal. Laga alla inaad badbaado ayaa laga yaabaa. Nacam walaalayaal, mas'aladan waxaan soo qaaday naftayda inay aan xasuusiyo, walaalahayna aan xasuusiyo. Oo waxyaalaha dadka la xasuusinaya waxaa kamid ah sadaqada. Maxaa yeelay meydka markuu dadka markay dhimanayaan, nafta ka baxaysa, waxay dhahayaan rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, rabbigayow haddaa oo wax yar idib dhigi laheeday oo aan sadaqaysto ay dhahayaan. Sadaqada maha marka waxay ark dadka waxay meydka marka wuxuu fahmaya sadaqada qiimaheeda ayaa aad iyo aad u fahmayaan. Marka waxaad yeeshaan dadka imaqlayow, Allahena subxaanahu watacaala la kulankiisa aan u diyaar garowno. Laa ilaaha ila Allah. Arba arrintaa maxaa ka weyn, arrintaa maxaa ka colosa? Allah noo fududeeyo. Allahuma salli wasalim ala nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.